Waa munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay oo lagu shaacinayay musharaxnimada golaha baarlamaanka gobolka Maroodijeex, Danjire Maxamed Cabdikariin Cumar Maarshaal, oo lagu qabtay Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee uu ka sharaxan yahay musharaxani, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo taageerayaasha musharax Maarshaal. Waxaana halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, mas-uuliyiin, haween iyo saraakiil ka socday xisbiga Wadani, waxayna ku dheeraadeen shakhsiyadda howlkarnimada musharax Maxamed Cabdikariin Cumar Maarshaal, iyagoo ku sufeeyey mas-uul ku habboon xilkani uu isu soo taagay.
Waa musharax aanu soo qiimaynay. Waxa weeya waanu u wada saxeennay ninkaasi inuu musharax yahay. 4 sannadood ayaa laga joogaa muddadaanu ninkaa u saxeennay musharaxnimadiisa iyo xildhibaannimadiisa aanu oggolaanay.
Beesha inankaas ka soo jeeda waa beel ilaa iyo Hargeysa waqooyigeeda ilaa iyo muxuu ahaa Dhagax Buur degan. Waxaan hubaa inankaas inuu naafacayo. Aynu u ducayno, Ilaahay guusha ha siiyo, guusha Allah ha siiyo.
Ariga waxay yidhaha intay soo dhex maraan, kaasi wallaahi waa suban. Waxaan u jeedaa waxa weeye ninkaasi waa madax ayaa marka hore la eega oo la yidhaah. Marka waxa weeye intaanu dhex marnay beeshii inaanu idhaahna kaasaa idinka maraya oo meeshii istaagi karaya hadday si kasta tahay.
Waxaan leeyahay xafladdan maanta lagu soo dhaweeyey ayaan aniguna ka faa'iidaystay oo aan arkay tubtii, maxaan ku dhahdaa, beeshu ay martay ayaan soo raacay. Beryahanba waxaan ahaa cawl goori daaqa oo, maxaan ku dhahdaa, ee aan meella runtii, maxaan ku dhahdaa, xisbiga Kulmiyana muddo ka sii yar maqnaa. Waxaanu hayn aniga iyo Xamarje iyo ninka Weli Xaawo la yidhaahdaa guddida khilaafaadka gobolka. Xilkii aan u hayay xisbiga waan iska casilay, waxaan ku biiray xisbiga Waddani. 20 sannadood baan soo ahaa xisbigaa Kulmiye oon soo joogay, oon, maxaan ku dhaha, raggaanu hardanka iskaga hor nimid uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ee Cabdilaahi Ismaaciil, uu ka mid yahay, maxaan ku dhaha, xilligii, maxaan ku dhaha, baarlamaanka ee ninka la dhaha Ismaaciil Aadan, aan ololihii iyo kaambeynkii raggaanu iskaga hor nimid. Waa mas-uuliyiintaa maanta iga soo horraysay ee iga garashada badnayd ee iga garaadka wanaagsanayd ee iyadoo aqoontooda iyo caqligooda ku timid xisbiga Waddani ayaan tubtooda soo raacay. Markaa aanu tashannay, markaannu jiif iyo joogba u eegnay, markaannu dhaqan wanaag u eegnay, markaannu sharaf iyo karaamo u eegnay, waxaanu soo xullay Maxamed Cabdikariim Ismaaciil ayaanu soo xullay.
Waxaanu haynaa CV-giisa markuu shaqada joogay ee uu safaaradda joogay, siduu dadka u tabantaabiyey, siduu wax u qabtay, siduu magaca Jamhuuriyadda Somaliland sare ugu qaaday. Waa wax macruufa oo la wada og yahay.
Waxaan raacinayaa rajada cad ee ii muuqata ee inankaan abtiga u ahay xambaarsan yahay Maxamed. Ducadii abtinimo ayaa iyadana ii gaara.
Maanta halka uu galo musharax ayagu ayuubaanu ka soo jeednaa dhammaanta halkaasaanu nahay, waana idin ducaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaa aniga sharaf ii ah inaan halkan ku soo dhoweeyo saaxiibkay, walaalkay Maxamed Cabdikariin Cumar Maarshaal, oo 4 sanno ka hor siyaasaddu na kala kaxaysay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalkii Maxamed iyo taageeradaad u muujiseenba inuu Ilaahay ka dhigo kii guul ku gaadha, xisbigana guul gaadhsiiya. Laakiin waxaan isleeyahay codkiina marka laga yimaado, Maxamed waa nin qurux badan oo habluhu quruxda ugu codayn doonaa.
Way ka muuqataa ninkaa dhallinyarada ah ee la soo xulay, hoggaanku ka muuqdaa. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waa isgarab taagaynaa, waana soo dhaweynaa.
Maxamed xafladaha ugu soo dhoweyn mayne, ilaa codka ayaynu la raadinaynaa, codkaa lala daba joogayaa, diiwaangelintaa laga shaqaynayaa si loogu codeeyo.
Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowow. Haddaad tihiin beeshii saldanadana, runtii waxaad noo keenteen nin aad iyo aad u qiimo badan, waanu idinka guddoonnay.
Musharaxa golaha baarlamaanka ee gobolka Maroodijeex ee degaankiisu isu raaceen, kaasi oo sanadkii 2014-kii ay u saxeexeen cuqaasha oo dhammi, ayaa ku dhawaaqay musharaxnimadiisa gobolka Maroodijeex, gaar ahaana golaha wakiilada ee Somaliland.
Cuqaasha isu raacday inuu isu taago golaha wakiilada ee Somaliland islamarkaasina uu isu sharaxo ayaa magacyadoodu ay kala yihiin Jiif Caaqil Cali Ciga Jaamac, Caaqil Aadan Cabdilaahi Cali Duqay, Caaqil Maxamed Cabdi Askar Aburiin, Caaqil Haybe Weyrax, Caaqil Mahad Muuse Kaahin, Caaqil Maxamed Maxamuud Geedi, Caaqil Cubeed Cumar Cigaal, Caaqil Ismaaciil Muuse Xiiray Gurey, Caaqil Maxamuud Cali Raan Nuur Xaashi, Caaqil Farxaan Maxamed Cabdi iyo sidoo kale Caaqil Maxamed Cali Guddi Xasan.
Waxaan runtii kelmado yar oo mahadnaqa oo kooban aan odhanayaa madax dhaqameedkii iyo odayaashii iyo biyo culustii iyo qoorweyntii ka tirsanayd deegaanka iyo bulshada aan ka soo jeedo, oo runtii muddo markay isku jireen, muddo aanu gorfaynaynay, muddo aanu rogrognay, aakhirkii ku soo axadhay, laguna tashaday, laguna go'aamiyey inaannu ku biirno xisbiga Waddani. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa muddadaa dheer oo ku sinnayd muddo 7 sannadood ah xilliga aan shaaciyey inaan ahaa musharax baarlamaan oo ku beegnayd 2014-kii bishii labaad, in muddada intaa leegba ay dadku ididiilo iyo rajo iyo taageero iyo garabba ay ila daba taagnaayeen, muddadaa dheerna ay soo samreen, oo runtii leeyahay safarka wax yar baa ka harhsan, wax aada u kooban baa ka harhsan. Tacabkiinnii iyo taageeradiinnii waxaynu u baahannahay inaynu u beddelno cod iyo guul, inaynu u beddelno. Waxaynu u baahannahay in la helo sharci dejin kor joogtaysa xukuumadda, sharci dejin ama wakiil ah calowgii shacabka, wakiil matalaad shacab oo dhab ah ku matala deegaanka iyo gobolka uu ka soo jeedo. Waxaynu u baahannahay wakiil dhammaystira xeerarka qabyada ah. Waxaynu u baahannahay wakiil horseeda in la helo isla xisaabta dowladnimo iyo wakiillo inoo suuro geliya inaynu xoojinno nidaamka dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Dhalinyarada oo ah maanta xoogga dalka ama bulshada ugu badan oo 75% waxaynu ognahay inay duruufo badan ka haystaan dhinaca waxbarashada, fursadihii shaqo abuur, kuwii dhaqaale, kuwii caafimaad, kuwii adeeg ee biyo iyo adeegyadii aasaasiga ahaa. Si taa loo helo waa in la helaa dabarkii suuro gelinayey inuu qabto xukuumadda, sidoo kalena dabagelayay adeegay bixinayaan inuu yahay mid tayo leh oo wanaagsan oo bulshadu ay u riyaaqdo.
Ugu dambayn, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo xisbiga ku soo dhoweeyey musharax Maarshaal, ayaa sheegay in dhalinyartan oo kale uu u baahan yahay goluhu.
Anigoo tix raacaya hadalkii caaqilka, musharaxa xisbigu idinka guddoomay. Marka waxaan rajaynayaa inaynu soo saarno baarlamaan aqoon-yahan ah oo dhallinyaro ah oo waajibaadkooda garanaya oo xukuumadda la xisaabtami kara. Marshal xildhibaan golaha wakiilada u sharaxan yahay, anna madaxweyneaan u sharaxanahay.
Maasha Allah.
Riyadayda waxaa ka mid a inaan Hargeysa ka dhigo magaalooyinka ugu quruxda badan geeska Afrika.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.